Janno maxaad ka warhaysaa, walaal? Jannadaasi malaa'igtu kuugu bogaadinayso oo malaa'igtu siddeedda albaab kaaga soo gelayso iyagoo ku salaamaya. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bima sabartum fa nicma cuqba daar. Marka malaa'igtu iyo salaantoodu dhammaato ilaa Jibriil, Ilaahay baa ku salaamaya haddana. Salaamun qawlun min rabbi raxiim. Ilaahay baa salaam kuugu imanaya. Markaasuu Alla odhanaya: "Addoommahaygiiyo, waxaana idin siin ood u baahantihiin baa jira. Maxaanu noo hadhay? Jannaadna gelisay, naar baad naga badbaadisay, waadna dembi dhaaftay. May, waxaa idiin hadhay laba qodob: inaad i aragtaan oo aan iskiin tuso oo nuurkaygu gadfanay aydnan ila arki karayn aan iska duwo, iyo inaan raalli aanshahayga dushiinna saaro oo aan weligayba idiin caroonin." Wax ka weyni ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala axadkaad caabudaysay cimrigaagu intuu jiray oo aad ka baqayso aadan weli aragoo iskaa tusa oo aad aragto, arrin weyn wey. Nebigu waa ku ducaysan jiray: "Allahuma innii as'aluka ladata annadri ilaa wajhika alkariim min hayri daraa'in mudira walaa fitnatin mudila." Ilaahw, wejigaaga inaan arkaan ku weydiisanaya buu nebigu odhan jiray. Fitna iyo balaaye iska kay hortaagta oo arrintaa aan kaga qabo, Ilaahu hay tusin buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka akhrintiisa halka xaraf waa 10 xasanaad. Akhri qur-aankaad akhrin jirtay. Waa inaad raatib leedahay. Ugu yaraan bishii hal mar qur-aanka dhammee oo maalintii jus akhri. Ka wanaaji oo laba jus akhri, saddex jus akhri, laakiin jus qur'aan ha ka yarayn. Akhri qur'aanka, khaanad bay ku dhacaysaa waxaad samaynayso camala, sanduuq buu ku dhacayaa diiwaankaagii ah, way ku ururayaan. Berri baa lagu soo hordhigi doonaa, waad ku baxsan doontaa, waad ku badbaadi doontaa. Maalin aan walaal iyo wiil iyo wehel ku caawinaya aanay jirin waxaad adduunka kasbatay oo camal saalixa ah mooyaane. Waxaa nebigu tilmaamay salaadaha saynu ugu dadaali jirnay markaynu suxuuranno, jamaca masaajidka la iman jiray, ha ka seexan salaada subax. Nebigu wuxuu yidhi: salaadaha munaafiqiinta waxaa ugu culus salaada subax iyo salaada cishay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qaraabada xidhiidhinteeda iyo ehelkii aad wax siin jirtay ramadaantii aad ka waraysay, ha goyn qaraabada. Mid qaraabadiisa iyo ehelkiisa ramadaanta xusuusta ha noqonin. Wuxuu nebigu yidhi: laba arrimood baa laga helaa riximka xidhiidhintiisa: cimri dheer oo barakaysan iyo arsaaq waasica. Qofka jecel in cimriga loo dheereeyo, loo barakeeyo, arsaaqdana loo barakeeyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xagga hooye iyo xagga aabe riximkaaga xidhiidhi. Gebagabadii iyo guntii, ducadii iyo baryadii badnayd ee Ilaahay aynu baryi jirnay, waa inaan ducadii iyo baryadii la joojin. Saacadihii Alle aad baryin jirtay inaad barido Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkii salafka ahaa ee saalixiinta ahaa ee saxaabadii iyo taabiciintii, a'immatu lhudaa wadiin, 3 saacadood oo maalinta iyo habeenka ku jira si gaaray u ilaashan jireen. Saddexdaa saacadood haddii xitaa ay midi gafto, labada kale inay gafto way iska ilaalin jireen. Saacadda koowaad waa saacadda thuluthu alakhiiri min alleyl, habeenka niska dambe ee Ilaahay lala showrayo, xilligaas waa saacadda koowaad. Saacadda labaadna waa bacda alfajri ilaa tuluuci shams. Qoraxdu marka salaadda subax la tukado halkay ku tukadaan bay fadhin jireen ilaa intay qoraxdu ka soo baxayso oo shuruuqa ay tukanayaan ee labadii rakacadood ee duxada ahayd. Saacadda saddexaadna waa aakhiru nahaar, gebagabada maalinta, qabla almaqribka ayay masaajidda geli jireen. Markaasay Ilaahay baryi jireen. Maalintoodaas duco iyo dikri Ilaahay ayay ku khatimi jireen ilaa inta maqribka laga adimayo. Saddexdaas saacadood ilaasho, yay kaa fakan.